Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys suruba waxaasan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyin kulul ee gudaha Ingiriiska jira. Ninkii Maxamed Saalax oo lacagta ruxeyso. Jaraa'idka caankeeda Sun waxay leeyahay "More money, more problems." Sababta waxay ka wadaa Maxamed Saalax lacagtuu rabaa, Liverpoolna waxaa ku badanaya problemka, Kloppna waa yaaban yahay. Waxaa loo ballan qaaday 850 milyan lacagta poundka ah, 3 sano contract inuu saxiixo. Si kooban waxaa leeyahay Maxamed Saalax toddobaadkii Liverpool wuxuu ka qaataa 350,000 oo pound. Lacagtan waxaa la bardhay calaa maalina ku siinaa, taasoo ay wax wali noqonayso. Wiigii intuu sugan lahaa 350,000 oo pound, maalin kasta waxaa la qasnada lacagtaas welida kugu soo dhaceyso. Haddaba Liverpool Football Club dhankooda xitaa waxaa leeyahay dalab waali ayaa miiska u saaran, ma yaqaanin wax ay sameeyaan. Xaaladda Liverpool ee ku jirto waqtiga Saalax Sacuudi Carabi laga soo dalbaday ayaa paperiska in badan gorfeenayaan. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Liverpool waxaa waa khatar badan ay ku jiraan, waxaana ugu wacan Maxamed Saalax oo lacagtan faraha badan marnaba maankiis ka saarila. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda Pochettino go-aankiis ku adkaysta, wuxuu dhahay Lukaku kuma soo laabanaya kooxda koowaad. Dhinaca kale Cityna waxay soo bandhigay, waa ka warqabteen Jeremy Doku oo dhankaasi Faransiiska laga keenay. Ninkan garbaha ka duulo shaqa ka go-an. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firino qodobada gossip gudaha Ingiriiskana, ciwaanka weyn waxaa haysto ciyaaryaanka lagu magacaabo Hazard oo EPL kusoo laabanaya. Eden wuxuu dalab ka helay kooxda Crystal Palace, waa free. 32 jirkan tan iyo bishii Juun markii Real fasaxeen, hal sano contract la siinaa si uu u caawiyo kooxda Palace, inkastoo dhaawaciisu uu badan yahay, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Brentford waxay sheegeen inay ku doonayaan ciyaaryahankooda Ivan Toney 80 milyan oo pound, xilli 27 jirkan qalqaale ugu jiraan Arsenal, Spurs. Hadda wuxuu ku maqan yahay ganaax 8 bilood ah oo bettingka ama qamaarka lagu helay. Janaayo soo laaban doonaa, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal Real Sociedad waxay ka heshiiyeen qaab amaah inuu gudaha Spain ku aaday Kieran Tierney oo 26 jira. Marka ninkan Arsenal sababta u fasaxaysa ma aqaan, ayagaaba ciyaartooy daafaca ku yaryihiin, sida The Athletic ee daabaceyso. Isla sheekooyinka Arsenal waxaa qaybkii ayagii Monaco waxay ku heshiiyeen Folarin Balogun inuu French Ligue 1 ku laabto. Arsenal waxaa lagu wareejinaya lacag gaarayso 45 milyan oo euro, sida RMC Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Spurs iyo Nottingham Forest isku dhegan. Waxaana loo sheegay dabcan kooxda Spurs haddii ay doonayaan Brennan Johnson waa inay bixiyaan lacag ka bilaabanayso 40 milyan oo pound, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka ee kooxda Fulham xiise gaar u qabto Eric Dier oo 29 jira, kaasoo diidan Spurs inuu qandaraas kordhin u sameeyo. Kooxda koowaad maxaa ka reebay macalin Ange Postecoglou oo labada kulan ee ugu horeysay EPL ninkan booskiisa ugu lumiyay, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City waxay diyaar u tahay dalab cusub inay ka gudbiyaan Matheus Nunes, kadib markii 24 jirkan dalabkii gaaray 47 milyan pound ay ka gudbiyeen kooxda Wolves ay soo diideen, sida Telegraph ee daabaceyso. Laakiin Man City waxay dhaheen Wolves madax furasho naguma haysanayso, dalabka labaad aan soo gudbin doono waa midka dabcan u qalma Nunes, haddaan naga aqbali waasin waxay leeyihin ciyaartoy kala raadsan doonaa, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale Joao Cancelo wuxuu ku biiraa Barcelona, heshiiska uu dhacay. City iyo Barca waxay ku heshiiyeen ciyaaraankan inay ku qaadato kooxda Barcelona ama 29 jirkana Barcelona waajib kuma noqonayso inay iibsadaan, hal season ay qiimeynayaan, hadduu anfacana way gadanayaan, haddii kalena way iska soo celin doonaan, sida Marca ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Sofyan Amrabat, 27 jir ah, Fiorentina uma ciyaaraya Conference League kulankii ugu dambeeyay Rapid Vienna wajaheen oo 1-0 looga badiyey. Maamulkan waxay dhaheen asigaa dalbaday in kooxda laga reebo si mustaqbalkiisa u xaliyo, laakiin ilaa hadda wax dalab lama soo gaarinay ka dhawaajiyeen, xilli Man United iyo Liverpool ninkan lala xiriirinayo, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Burnley ayaa la sheegay inay ku dhow yihiin qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Johan Bakayoko oo garbaha ka duulay ka tirsan PSV Eindhoven, waxayna ku qaadanayaan 20 milyan oo pound ciyaaraankan 20 jirka ee Belgiumka ee garbaha ka duulo, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Sidoo kalena waxaan soo qaadan karnaa kooxda Sheffield United ayaa dabcan ku dhow qaadashada ciyaartooyda kale James McAtee oo 21 jira iyo Tommy Doyle oo 20 jira. Labadan ciyaartooyba dabcan waxay ka qaadan doonaan kooxda Man City si ay kaga faa'iideystaan. Weliba waxaa leeyahay haatan qaab amaah ayay ku qaadanayaan, sida Sheffield Star ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska waxaa qeybka markii aan Luke Shaw oo dhaawac soo gaaray. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedka hore 31 kulan Man United u ciyaaray, hadda Ten Hag wuxuu xaqiijiyay dhaawac dhanka muruqa inuu soo gaaray. 28 jirkaana muddo dheer ayuu maqnaan doonaa. Marka Manchester problemka ku badanaya, Tyrell Malacia xitaa oo garabka midig ka ciyaari lahaane hadda lama heli karo, aynrada garabka bidix ka ciyaara lama heli karo. Ninkii ahaa Brandon Williams isagana amaa waxaa lagu siiyey Ipswich Town. Sidaa darteed marka garabka bidix problema ka jira, United waa inay suuqa galaan. Ugu dambeyntii Ingiriiska waxaan soo qaadan karnaa qodob dabcan paperiska aan ku xalin laakiin muran badan keenay, waa garsoorka lagu magacaabo Mike Dean oo aan ka warqabnay inuu xilli ciyaareedka hore isaga fadhiistay ciyaaraha. Sidoo kale 28 sano ku jira dhanka maamulka kubadda cagta, laakiin Mike Dean wuxuu banaanka soo dhigay qaladaadka uu galay xilligii VAR uu fadhiyay, weliba si gaara Agosto 2022, waa xilli ciyaareedka hore, kulan dhexmaray Chelsea Spurs oo 2-2 kusoo idlaatay, ciyaartii caanka ahayd oo xilli dambe Harry Kane Chelsea dabcan guusha u diiday. Waxaa lagu xasuustaa, saaxiibada qiimaha badan, in Marc Cucurella timaha uu ka jiiday Cristian Romero, ficilkaasna uu ahaa dabcan rigoore. Garsoore Anthony Taylor dabcan ma uusan aadin VAR oo fariin waxaa soo siin waa Mike Dean. Mike Dean hadda wuxuu leeyahay marka si ku talagal ayaan ficilkaas u dhaafay, markaan dib u xasuustan wuxuu dhahay aadan kaga xumaadaa, waxay ahayd uu ka dhawaajiyay rigoore sax ah, balse waxaan isdhowlay saaxiibka garsoore Taylor problemka ku badin. Waa ka warqabnaa ciyaartaas waalida ahayd in labadii macalin xitaa uu digniin siiyey oo dagaal meesha ka dhacay, ciyaartooydii xakameyn waaye. Wuxuu dhahay marka kulankaas sigaa wuxuu ahaa kulan waali ah oo wuxuu dhahay Anthony Taylor uu ku waashay problemka iyo buuqa iyo digniinta faraha badan oo bixiyey. Haddana waxaas dhoniyahu ha ugu sii darin falkan haddaa ugu wacdid oo dhahday rigoore waaye, fiiri shaashada screenka tag, go'aan qaado. Waxaan isdhooli saaxiibka problemka ku batee, bal u naxariisee, tan ka booti, yuusan ku mashquulin. Laakiin wuxuu dhahay waa qalad aniga aan gale oo hadda wuxuu leeyahay aad aan kaga xumaanay. Bal marka commentigiina ka dhiibta Mike Dean, reer Chelsea sidaasuu idin galay. Anthony Taylor bilaasha ku weysan jirtan u dhehaysa ninkan waa necebne, laakiin waxaaba ka daran Mike Dean oo ficilka noocaas sameeyey. Mike Deanna waa garsoore gaamuroy aan ka warqabno, 550 kulan oo English Premier League ayuu soo leyliyey. Sidoo kaleetana mid kamid a garsoorayaasha ugu caansan ee Yurub aada looga yaqaan, laakiin qaladka uu galo hadda banaanka soo dhigay. Sidoo kalena markuu Chelsea uu dabcan ka diiday rigooradaas oo aaladda VAR, asna wax badan ma uusan sii joogin, 2 bil miya kadib waa laga wareejiyey VAR, mar dambe uusan qabo marka. Laakiin Ingiriiska waxa ka jira, wuxuu dhahay Mike Dean, waxaan aniga aan gala hadda banaankaas soo dhigay, laakiin garsooryaal badan waxaa jiro waxay qaladaadka ay galeen aanan bacan qarinin aan banaanka soo dhigeen. Kolley marka EPL saasaa lagu halisaga dhigan yahay, qaladaad ugu talagalama marka qaar la galaa. Deanna waxa uu sheegay unacceptable, wax la aqbali kara maahan, inkastoo hadda ciyaaraha uu ka fariistay. Ninka idinku soo celiyo commentigiina ka dhiibta. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, Beberiska maanta maxaa ku xadhan jira? Ajada waxay ka hadlaan Inter suuqgalka ay sameysay, sidoo kale dabcan Liverpool oo Chiesa doontay maadaama Maxamed Saalax laga rabo iyo sheekooyin kale. Aan ku bilaabna Gazzetta oo kasoo baxa magaalada Milan, waxay coverka siiyeen ninkii ah Alexis Sanchez oo dib ugu soo laabtay Inter Milan. 34 jirkan sanadka hore Inter si qaraar badan oo kaga tagay, laakiin hadda way heshiiyeen, hal sano contract la siiyey, sanadka wuxuu qaadan doonaa 3 milyan oo euro. Marka Inter odayaashay kusoo dagaalgeli doontaa, Arnautovic way keensadeen, Sanchezna wuu joogaa. Dhinaca kaletana Correa way fasaxeen, asigana maqsiili u aaday. Roberto Mancini warbaahinta Talyaaniga ku dhegan waxay ninkan lacag uu doonto xulkii uu caawin lahaa uu ka tegay, waana sax. Sacuudi Carabiya ninkan aadaya wuxuu ka qaadanaya 90 milyan oo euro, 3 sano contract ee lacag waali ah. Saa darteed marka Mancini Talyaaniga waxay leeyihiin lacag uu doontay Azzurri dhabarka ayuu xijiyey. Waxay sidoo kale ka hadlay macalin Stefano Pioli oo dabcan bogaadinaya kooxiisa Milan guushay ku daafurteen horyaalka, laakiin wuxuu dhahay shaqaa noo taala sabdiga markaan wajahayna kooxda Torino ciyaarta ugu horeysa home matchka. Waxaa le sold out, waa tigidka waa la dhameysto. Taageerayaasha Milan waxay aad iyo aad iidadiil ugu qabaan daawashada Pulisic iyo Rafael Leao bandhiga ay sameyn karaan. Dhinaca kale Rome waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaraanka Iraniyaanka ee Sardar Azmoun oo Bayer Leverkusen ka imaaday. Fiorentina iyo Conference League xalay waa laga badiyey, waxaa ka badisay Rapid Vienna 1-0, laakiin macalin Italiano wuxuu leeyahay toddobaadka dambe aan comeback sameyn doonaa. Corriere dello Sport waxay leeyihiin shiiqi ama carabtiya ka xadeen Napoli wiilkii ay qaadan rabeen Gabri Veiga, Al Ahly dafeen. Napoli waxay ku noqotay niyadjab sababtoo 35 milyan oo euro toos loo siiyey Celta Vigo. Sidoo kalena Gabri Veiga sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 12 milyan oo euro. Tani waa lacag waali ah. Shalay ayuuna Paris tijaabo caafimaad ku maray. Waxay dhaheen sidoo kale Jose Mourinho kuma qanacsan inuu soo qaatay Azmoun oo Iranian, sababtoo ninkan dhaawac looba kooxda Bayer Leverkusen ku wareeriyay 18-ka bilood ugu dambeeyay, shan gool kaliya shabaqa gaarsiiyey, laakiin Rome amahay kusoo qaateen. Jose wuxuu leeyahay Lukaku hala ii keeno. Dhinaca kale Alexis Sanchez Inter wuu kusoo laabtay, laakiin Inter weli waxaysan qaadan ninkii ahaa Benjamin Pavard xilli uu ku dhegay macna Thomas Tuchel. Wuxuu leeyahay markaan bedelka Pavard helo ayaan soo fasaxa. Internet waqtiga ku socdo sida hadda muuqato. Tuttosport aan eegno, waxay leeyihiin gambaleelka u yeeray Juventus iyo Chiesa, sababta ee Liverpool lacagta waalida ay gaarayso 200 milyan oo euro ay ka helayaan Sacuudi Carabiya, ayagana lacagtaas waxay ku waalayaan kooxda Juventus. Chiesa ka dalban doonaan qandaraaskiisa 2 sano ka harsan. Bianconeri waxay ku doonaysaa 60 milyan oo euro, ciyaaryahankanna waxaa taageero Jurgen Klopp. Saa darteed marka Liverpool haddii ay Saalax fahmi waayaan oo lacagta Carabta uu doonto, ayagana Chiesa kasoo qaadan doonaan Juventus. Kadib waxay ka hadleen Mancini iyo Gabri Veiga oo lacagta Sacuudi Carabiya doonteen. Ciwaanada Sacuudi Carabiya intaan kuma ekelin, Mo Hillana soo bixi doono inta suuqa uu furan yahay. Mancini 3 sano contract 90 milyan oo euro, 21 jirka Isbaanishkana waxaa la siin doonaa sanadkii 12 milyan oo euro. Al Ahli ku biiray, halka Mancini xulka dabcan uu qabtay Sacuudi Carabiya uu qabanayo. Qodobadaas dabcan ugu waaweyn gudaha Talyaaniga waxyaabaha ka jiro. Bal markaana tagna Spain. Spain waxaa dabcan la haystaa ninkii ahaa Luis Rubiales. Waxay leeyihin jaraa'idada Se acabó, it's over, u dhamaatay ama waxaa lee shaqadu iska dhiibaa. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Spain oo aan ka warqabin in lagu haysta gabadhii Isbaanishka ciyaartoydii koobka adduunka qeybkeed u qaaday Jenni Hermoso inuu gudaha garoonka markii la dabaaldegaya bilada la siinayo uu fagaaraha ku shumiyey. Saa darteed marka ninkan ciqaabtiisa waxay noqonaysaa in shaqadii laga qaado, iska dhiibo. Xitaa guddiga dishibiliinka oo FIFA waxay dhaheen baaritaan lagu sameynaa Rubiales, waxaa laga yaaba dumar fara badan inuu tacaddi u geysto. Marka jaraa'idada maanta waxaasan Rubiales. Sporta kale waxay dhaheen way u dhamaatay shaqadiisii, meesha wuu ka baxay. Dhinaca kale AS waxay dhaheen dhammaadkii ugu foolxumaa Luis Rubiales qabsaday, qorshihii uu lahaa iyo Spain uu rabay inuu wax badan ka bedelo kubadda cagta iyo asiga godka ku dhacay isma lahan. Saa darteed waxay dhaheen ninkan asigoo fadeexeysan ayuu xilka iska dhiibaa, kadibna FIFA sii baari doonto. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay dhaheen adios Rubiales, nabadgelyo ama macsalaam Rubiales, fadeexada ku kacda waxay keentay inay shaqada inaa weysay. Waxaa sidoo kale jaraa'idada Isbaanishka saaran maanta inta badan laga hadlaa ciyaaraha atletikada iyo orodka iyo biladaha dahabka ay soo qaateen oo Marca coverka weyn ay siiyeen, iyo sidoo kale dabcan Luis Rubiales la hadalhaynta ay tahay xilli Gabri Veiga oo asigana Sacuudi Carabiya doortay Celta Vigo ka tegay wiilkan Isbaanishka lisku haystay. Real caawa Celta Vigo wajahaya. Ancelotti wuxuu sheegay suuqa Real inay ka baxday oo xitaa Kylian Mbappe aysan qaadan doonin maalmaha suuqa ka harsan. Ciyaari aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaraha qaaradda Yurub, si gaar waxaan u fiirinaa kulanka dhex maraya Chelsea Luton Town ka tirsan EPL. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraadka Blues markii aan fiirino, wiilkii ahaa Carney Chukwuemeka ka dhaawacmay sidaan ka warqabna bilowga toddobaadkan, 6 toddobaad nagu soo fool uma ciyaari doono. Kuwii hore u maqnaana waa ka warqabnaa xaaladii ku sugnaayeen. Mykhailo Mudryk asigana waxaa leeyahay tababarkii ugu dambeeyay qayb muusan ka ah maadaama jig uu qabo. Romeo Lavia macalinku wuxuu sheegay diyaar ma aha kulanka, ma ciyaari karo. Saa darteed marka haddii aan fiirino shaxda macquulka ee Blues kulankan kusoo geli karta, goosha waxaa qaban doona Sanchez, difaacyadu waxay noqon doonaa Silva, Disasi iyo Colwill, Chilwell iyo Malo Gusto waa labada garbood, Caicedo iyo waxaa iskaashan doonaa Enzo, Sterling, Gallagher iyo Jackson ayaa weerarka ciyaari doonaa si u badan tahay. Kulankaana shabakadu iskood waxay ku saadaalisay in Chelsea 1-0 ku badin doonto. Luton Town toddobaadka hore ma ciyaarin kulanka ay wajihi lahayn dabcan Bournemouth uu u baaqday maadaama garoonkooda xoogaa dhismo dhismo uu ka socdo. Sidaa darteed waxaa leeyahay ciyaartan ayagoo hal toddobaad nasteena ciyaari doonaan. Dhinaca kalena marka la fiiriyo saxiixa kooxda ay sameeyeen Luton Town, Ross Barkley oo hore Chelsea ugu ciyaari jiran, kulankan waxaa lee fit uma ahana, ma ciyaari karo. Chelsea saddexda kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan la ciyaareen kooxda Luton Town way ka guuleysteen. Markii ugu dambeysana 94-tii FA Cup-ka iyo 2022 ay ka badiyeen. Luton Town hal guul kaliya ka heleen kooxda Chelsea toddobadii kulan ee ugu dambeysay away kusoo aadeen kulamada horyaalka. Shan kulan waa laga badiyey, hal kulan barbardhac galeen. Waxay ka badiyeen Chelsea September 1986-dii, ciyaar saddex goolal ay ku badiyeen. Dhinaca kale tan waxaa le waa markii ugu horeysay labadan kooxood horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ka hor imaan doonaan tan iyo December 1991-dii isugu dambeysay sida diiwaan gashan. Dhinaca kaleetana Chelsea waxay ku bilaaban karaan campaign-ka xilli ciyaareedka saddex kulan oo isku xigta ayagoo aanan guuleysanin tan iyo waxaa leeyahay 1999, markaas oo saddexda kulan ee ugu horeysay laba kulan barbardhac galeen, kulan laga badiyey. Dhinaca kale 16 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan kooxda Chelsea hal kulan ay guuleysteen, waana ciyaar ay ka badiyeen kooxda Bournemouth oo ay kaga badiyeen 3-1 bishii May. Dhinaca kale Chelsea 11 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen shabaqa ma aysan ilaashan. Sidoo kale Chelsea sagaal kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee kooxdan garoonkooda ku ciyaareen wax guula ma aysan gaarin, shan barbaro iyo afar laga badiyey. Tan iyo bishii Maarso la xasuusta Borussia Dortmund 2-0 kaga badiyeen ayaa ugu dambeysay inay garoonkooda ku badiyaan. Waa guusha waa dabcan waxay ka dhigan tahay muddadii ugu dheer Chelsea ayagoo garoonkooda ku ciyaareen wax guul aysan gaarin tan iyo November 1987-dii ilaa Abriil 1988 ka dheereed, markaas oo 10 kulan oo isku xigta Blues garoonkooda aysan ku badin. Dhinaca kale Chelsea haddii ay barbardhac galaan waxaa dhici karto afar kulan oo isku xigta inay barbardhac galaan kulamada horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ayagoo joogaan Stamford Bridge. Sidaasay ku dhacdan waxaa ugu dambeysay Februaayo 2016. Dhinaca kale Chelsea lix kulan oo isku xigto English Premier League haatan ciyaareen, kulan kasto ciyaarta bilowgeeda gool ayaa kooxdan shabaqooda la gaarsiinaa ama goolka waa lagala hormara. Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay kooxda Chelsea lix kulan ay la ciyaareen kooxaha promoterka ah oo horyaalka cusub English Premier League seasonka hore, afar kulan oo kamid ah dhibca ayay kooxdan lumiyeen. Waxaa diiwaan gashan laba guul ay ka heleen kooxaha horyaal kusoo laabteen, saddex barbardhac ay la galeen, halna waa laga badiyay. Waa xogtii hore xilli ciyaareedka, laakiin waxaa la rajeynaya caawa Luton Town in Blues ay ku kala bixi doonaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa ina kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.